Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka iminka uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Kismaayo, iyadana culammada owdiinka magaalada Kismaayo ay socdaal dheer ku mareen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo si ay u weynayaan dhalashada nabigeena oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid maanta oo kale ah. Culimmada oo ugu dambeyn isugu soo baxay masaajidka maxfalka ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay culimmadii kasoo qayb gashay xuska mawliidka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nabadda aan haysanno oo aan ku ixtifaalayno oo mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dhiganayno, oo magaaladeeda ay amniga noogu tahay, oo ciidamadeenna ay noogu adeegahayaan, oo hooyooyinkeenna ay raashinka noogu karahayaan, nabadda ayadana Ilaahay noo sii taam yeelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Cayneedii Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye, walaalkeen caashiqii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuu mudan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye. Cayniyatulqabuul baa la yidhahdaa meesha hal bayd lagu qaado. Nebi Maxamed ayaa soo istaaga baa la yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Beydka ah ashamsun tabadad am tajallaa umaymatun fayaa laytanii ashaa ilaa khayri marbaci garab casa oo Jigjiga ayuu sheekhu cayniyada amin casra uu ku bilaabay, maqribkiina wuu dhammeeyey. Meesha iyada lagu soo hadal qaadana Nabi Maxamed baa soo istaaga baa la yidhi. Qalbigayga waxaa ku dhacday inuu mudan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya cayniyadiisa inaan barakayno si uu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo xaadir inoogu soo noqdo.
Xafladda tan waxaa loo dhigay oo lagu maamuusayaa oo maqaamkiisa lagu muujinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taa oo markaas waxaa weeyaan ka turjumasa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii waxa weeyaan culimmadu ay inoo sheegtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu wax walba ka jeclaanno waa arrin waajib ah. Qofka maxabada heerkaa gaadhsiisan aan laga helin na waxaa lagu idlaaqayaa iimaan la'aan. Qofkaasi macnaha wax iimaana ma leh haddii heerkaa uusan qofku gaadhin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala inuu nebigu waxa weeyaan wax walba inuu inagaga xaq wen yahay Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegaya: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta naftooda isaga ayaa kaga xaq weyn. Lidaabaa waxaad ku fahmi kartaan miisaaladii iyo tusaalihii uu shiikhu hadda inoo soo qaadayay inay saxaabadu nebiga naftooda ku furan jireen sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Sheekh Cabdulaahi, isagoona faahfaahin ka bixiyey xuska mawliidka.
Alxamdulilah, waxaan ku farxaynaa oo aan wax la sheegi la'nahay xafladda qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo axbaabta ka soo qayb gashay iyo xabiibka laga sheekaynayo Ilaahay si uu weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan oo kale waxaa looga yeeray hadda ka hor imaamuna, macnaha sheekhi dhammaa ee la odhan jiray weliga Ilaahay ahaa ee Ibraahim ibnu Adham ayaa la yidhi haddoo kale xafladdan nabiga ka sheeke calayhi salaatu wasalaam. La hadda annaga uguma horreyne, ninkii ninba ninku ka ninsanaa ama ragba raggu ka ragsanaa nabiga ayay kana jeclaayeen, kana aqoon badnaayeen, kana yaqaaneen. Marka xafladaha waa la dhigi jiray weligeedba. Marka Ibraahim binu Adham oo caan ah oo la yaqaaninkii imanka weyn ayaa la yidhi kaal nooga sheekeeya xafladdan oo kale. Maa ji'tu waasifan walmushiiran ila samaa'i bianmuli ayuu yidhi. Uma imaanin xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan tilmaamo oo aniga mana tilmaami karo mana dhammayn kare eh, laakiin waxaa weeye yidhi samada ayaan far ku fiiqaya.
Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.